Horsocod ayaan ahay hooyo, halistiiyo taariibta hooyo, habeenno badan aan u qaday hooyo, horaa loo qore qoro hooyo, hanti waa la helaayo hooyo, hodadsana dhulkaygaan hooyo, hadda ku dhex joogaa hooyo.
Maanta kama sheekayn karo mana soo koobi karo dhibaatooyinka aanu ku soo marnay ama dhibaatooyinkai Liibiyaan naga soo gaadhsiiyeen. Wallaahi de waxa aan halkan ku soo koobi karaya maanta maaha.
Maxaabiistan dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa gaaraya in ka badan 150 maxaabiis, kuwa oo laga soo celiyey dalka Liibiya, waxayna u badnaayeen dad dhalinyaro ah oo doonayay inay tahriib ku galaan wadamada shisheeye, hase ahaatee aysan u suurtagelin. Muhaajiriintan ayaa inta badan ku dhibaateysnaa dalka Liibiya. Dadaal dheer kadib oo ay sameysay dowladda Soomaaliyana ay ku guuleysatay inay dib ugu soo celiso dalkooda hooyo, ayadoona la ogsoon yahay inay jiraan dhalinyaro kale oo ku dhibaateysan dalka Liibiya. Soo dhaweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maryan Yaasiin oo ah danjiraha qaaska ah ee xuquuqda caruurta, waxa ayna sheegtay in dhalinyaradani aysan ahayn in dalka dib loogu soo celiyey keliya, loona sameyn doono qorshe ganacsi oo gaar ah.
Keliyana ma ahan barnaamijkan in dadka guriga guryahooda loo soo noqaayo, laakiinse business plan iyo waxaa jiraan iyo arrimo oo aayaatinkooda bal ka fikiraayo, ayadoo si toos ah loogala tashanayo. Waana arrin waqti u baahan. Waa qof kasta inuu sheegtaa bal wuxuu ku faraxsan yahay sidii taas loogu suubin lahaa.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiintii ka dambeysay inay dhalinyaradani dalkooda dib ugu soo noqdaan.
Anoo magaca xukuumadda ku hadlaayo, waxaan aad ugu mahadinayaa dadka ka soo shaqeeyey, danjiraha iyo Axmed Daahir iyo Maryam. Dhallinyaradan waxaan u rajaynayaa inay mataqaanaa mustaqbal fiican ku yeeshaan waddankooda. Waddankeena meel nooga fiican ma jirto.
Maxaabiistan ayaa ah kuwii ugu badnaa ee soo gaara magaalada Muqdisho muddo hal maalin ah, waxayna tusaale u noqon kartaa dhalinyarada kale ee haysata fikirka inay u tahriibaan dalka Liibiya. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.